Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Qubanahaygan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni sababta uu yidhi Khaatumo State waa maamul gaar ah oo Soomaaliya hoostaga oo naga madax bannaan. Arrinka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye ninka Barkhad Batuun la yidhaahdo oo asagana arrimo badan ka hadlay iyo hadalkiisa oon si saxa u dul istaagayo, aan xaqiiqdana tilmaamayno. Waxa intaa dheer ninkii Firdhiye oo doorabin la soo istaagay meeyaro guumeysta la yidhaahdo, kaasuu leeyahay oog wataa, oog wataa, fideeyo noocaasoo la baahinayey. Bal meeshay ka socdaan iyagana hal iyo labaan ka odhanaya. Waayo waxaan ka codsanaya haddaad Facebook ka daawanayso like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga igula wadaag. Haddaad YouTube ka daawanayso muuqaalka subscribe saar, isna sii dhaafi. Waayahay, waxaan ku xoreynayaa horta Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waxaa golaha baarlamaanka ka hor hadlayay Saciid Cabdulaahi Deni ninkii la odhan jiray. Arrimaha Khaatumo waa meel dhow, laakiin arrimaha waaweyn oo ka hadlay ayaynu eegeynaa iyo hadalkiisaasi meesha uu noqonayay. Bal waxaad ila eegtaa Saciid Cabdulaahi Deni, waa kan hadalkiisiya, ila eega.
Waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda ka qaataan, inay nabadda la qaataan dadka deriskooda ah ee Khaatumo ee ay deriska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa, kaas oo sababi kara colaad sokeeye. Dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo mid ah, federaal ah, dimuqraadi ah, iyadoo laga duulayo heshiiska.
Inaad aragteen ayaan rajaynayaa videogaas. Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu ka hadlay run ahaantii wax aada u weyn. Shayga uu ka hadlayaa waxa weeye isku xidhnaanshaha Puntland iyo maaragtay dowladda Banaadir. Aan idhaahno siday ugu mideysan yihiin Somaliland Soomaaliya way ku wada socdaan, sida uu Deni maanta sheegay. Xasan Sheikh, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland ma nacaybka Somaliland iyo in Somaliland la waxyeeleeyo dhammaan way ku wada socdaan. Wax isir leydhaana meesha kama jiro. Shayga ay la dagaalamayaan waa jiritaanka Somaliland siyaasad ahaan iyo awood ahaanba. Dabcan bulshada reer Somaliland wax khaldan oo lagu maaweeliyaa jira oo ah siib ahaan bulshada Hargeysa ku dhaqan oo wax oo taariikh beena oo la sameeyey oo la wax Irir Samaale la yidhaah baa jira, wax saasa baa jira. Waxaasi ma jiraan. Meeshan waxaa jira Somaliland iyo Soomaaliya oo hore u ahaan jiray laba dowladood, mar dhexe isku biiray, iminkana kala noqday, laakiin aan dee Somaliland la ictiraafin sin ognahay. Markaa Soomaaliya kuwooda inoo soo dhow iyo kuwooda shishaba way ka dagaalamayaan in Somaliland dalweynaha iyo adduun weynuhu inuu aqoonsado way ka dagaalamayaan. Waxay ku wada socdaan wax kastoo dhibaato ah, xataa haddii ayaga dhib u keenayso, ayaga siyaasadoodu fashil tahay. Tusaale ahaan, haddii maanta Saciid Cabdulaahi Deni uu hoggii uu ku dhici laa ay tay in Somaliland la wiiqaa, wuu ku dhacaya, madaxweynenimadana uu kaga tegaya. Waayo wuxuu ka dagaalamayaa oo ay raggan isku dhaarsadeen inaanay Somaliland waddan gaara noqon. Horta sidaa ogaada, hadalkiisana nuxurkiisuna waa intaa. Marka cabashada iyo catowga dumarnimada laga reebo ee ah way soo abaabulayaan iyo waxyaalaha noocaasa. Horta dhalinyarta inaan taa u sheegaabaan rabay, siiba reer Somaliland iyo sidoo kale dee Soomaaliyada kale ah, inaan maaragtay u sheego sida ay maaragtay wax u socdaan.
Shayga Irir Samaale ama taariikhda Irir, horta Irir iyo Urur waxay xaqiiqatan tay garmaayo, labadaba waa la yidhahdaa, laakiin maaha taariikhda Irir Samaale wax abtirsiin haba yaraate eh maaragtay ku fadhida ma aha. Arrinkaas in bulshada maaragtay dadkeeda waxgaradka ah ay ku hadlaan aad iyo aad baan ugu xumay. In haddii ay xataa beelaha qaar laysku yidhaahdo in reer Sheekh Isxaaq lagu soo dara, arrinkaas arrin aniga sax ah ilama muuqdo, horena wax jira uma ahayn. Taariikhda reer Sheekh Isxaaqna waa la garanaya, in la weeciyaa wax aniga ila qurux badan maaha, si kastoo ay maaragtay wuxuu adkaadaan. Horena waktigii xataa dee maaragtay Soomaaliya mid ka ahayd ay SNM baxday, wax Irir Samaale la yidhaa iyo balkaa Irir Samaale marayo waxaasi ma jirin. SNM bay ahayd, SNM bay ku dagaalameen, SNM ahaanna way ku guuleysteen. Ilaa waqtiga Irir Samaale ma jirin. Irir Samaale waxa la sameeyey, shakhsiga sameeyana waxba magacaabi mayno, magaalada Hargeysa lagu sameeyey, in la meel mariyaa la isla qaatay, qaabkaasaa markaa wax Irir Samaale la yidhaa lagu sameeyey. Laakiin wax Irir Samaale la yidhaa taariikh qoran iyo taariikh samaysa midna maaha, sidaas ogaada. Waayahay, taa intaasaan kaga imanayaa. Waxaad ila daawataan bal ninkan Barkhad Batuun oo maanta hadlay iyo waxa uu ku hadlay, ila eega.
Laba wixii xeedhadaa xukuumadda ku jira in si siman loo qaybsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda bulshada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Intaas oo 10 wasiira, xitaa waa wasaaradda dastuuriga cadaaladda, cid gaaraba haysa.
Waayo, hadalka Barkhad Batuun wasiirada uu tirinayo inaad daawateen baan rajeynaya. Horta Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ku hadlayaa marka runta la eego, eeg marka xagga taariikhda iyo qaabka ay waxu jiraan iyo qaabka ay Somaliland u dhaqato marka la eego, waa wax wax ka jiraan buu ka hadlayaa. Oo dabcan haddii maanta Somaliland wasiirado dhan inta waxa kaloo dhan hawada laga saaro, shan wasiir lagu soo reebo, xaqu waxa uu yahay in beelaha Somaliland degaan hal wasiir u kala qaataan, sidaa xaq weeyaan. Laakiin dee waxa weeye ummadan dowladnimada waxba ka garanayn baan nahay. Markuu mid ku guuleysto uu moodayo in maaragtay reerkiisa aanay weligii meesha ugu soo noqonayn oo tobanaan reerkooda soo ciyaarsiinayo nahay, dad maaragtay iska gaajoonaya nahay. Marka horta waa mid taariikha, marka si loo eego waa mid jirta. Marka si kale loo eego, hadal waktigii Laascaanood dagaal ka bilaabmi doono, Barkhad Batuun iyo sidoo kale xildhibaano kale waxay yidhaahdeen waa laga dhashiika lala dhacaya reer Laascaanood, waa la dulmiyayaa, iyagoo aynu ognahay inay Soomaaliya halkaas Somaliland kasoo gelaysay oo qarnimadeeda ka wiiqaysay. Waxyaalahaasi waa waxyaalihii kiciyey meelo Soomaaliyana dardar geliyey inay maaragtay Somaliland si fiican ula dagaalamaan, hubka soo geliyaan, qalin kula dagaalamaan, ciidan kula dagaalamaan. Hadaladii dhiirigeliyey buu ahaa ee maaragtay mar haddii gudihii Somaliland laga qiray meelo Somaliland inay awood dowladnimo lagu dulmiyayo, dee dabcan ka cawaad arrinkii la yiri buu ahaa. Marka arrin noocaasa buu kaasi ahaa. Haddana waxaad moodaa hadda dhibaatadu waxay ka socotaa xaggii dabcan qabiilka Samaroon aan iska nidhaahno ama Awdal ayaa maaragtay hadda dhibaato lagu wadaa leeyahay, dowladnimada kama mid tiidin, waxba Somaliland kama mid tiidin, ha laydinka baxo, waa gobolkiina yar ha laydinka baxo, ama gobol barhkiina yar ha laydinka baxaa la leeyahay, ama intaa ka degtaan. Marka hadalkani waa hadal isla halkii oo kale inuu marayaad aniga ila yar moodaa garashadayda, oo uu yahay haddana hadalkii haddii uu ahaa qiritaan maaragtay laysku qiraayo oo Somaliland wax dulmiyeysa laysku dhexdeeda laysku qiraayo in Somaliland maaragtay xukuumaddu wax khaladay ama ay si khaldan u dhaqmayso, anuu ma odhanayo waxaasi waxba kama jirin. Runta marka la sheego, Soomaaliya oo Somaliland soo weerartay bay ahayd, caruurtana waa lagu dhuumanayo uun, waxbaa lagu saxanayay. Marka iminkana waxaad moodaa hadalkiisaasi inuu yar eeg yahay Samaroon ay waxba Somaliland idinma yaalaan. Waxaa jirta hadal aanu ciyaar xaafadnimada isticmaali jirnay, markuu yidhaa qof "Waryaa kaalay", waxaan odhan jirnay "Niyow qofkaasi si adag buu hadlayaaye, anigu iga tago Carabiyuu leeyahay, iga tag Oo Carabiya macnaha waxa weeye kuu iman maayo hadalka si xumaad u adkayse marka ciyaal xaafadnimada loo noqdo. Marka hadalkiisa waxaad moodaa Samaroonay kaca, dowladnimada waxba kuma lihidin oo maaragtay Carabiya uu odhan kari waayey inay tahay ayaad yar moodaa. Marka Barkhad Batuun arrinkaa qaab horta waa arrin jira, horena waa usoo sheegay, waa arrin jira oo khaldan, laakiin waqtigan in laga hadlo Somaliland mideynta loo baahan yahay, in difaaca loo baahan yahay, maaragtay in meel loo wada jeesta loo baahan yahay, waqtigan haddana sidaa loo sii hadlo, aniga wax badan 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 bay qalbigay ka bedeleysaa. Wax badan badan ayaa maaragtay iska bedelaysa, inkastoo xildhibaankayga yahay, xildhibaan Somaliland kamid yahay, waana saa uu sii tiigaadeen. Marka arrinkaasna waa arrin aan sidaa u arkay, waana arrin hadalhayn dhaliyey. Waayahay, ninkii la Firdhiya ayaa doorabin yar lasoo istaagay meel yaroo guumaysi la reerkoodu dego oo kusoo eegay. Warniyo horta annagaadna koobiyeynaysaa, waxa weeye ninkii waxaad koobiyeynaysaa waxa weeye taliyihii militariga Nuux Taani baad koobiyeynaysaa. War annaga horta dee magaalo kale aanu joognay, saan magaalo saanu caasimadii eegeynay, laakiin waxa weeye dee bahashi waxa weeye waad u eekeysiye, waa istidhaahday ninka Firdhiyo bahashi u eekeysiye waa istidhi, laakiin umaad eekeysin. Waxaad ahayd inaad Caynaba timaado ama Burco timaado, Hargeysa ku eegto, noocaasoo kale anaga agteeda ka ahayd. Laakiin hadda adigoo magaaladaada jooga, nin daaqada gurigiisa intuu furtay guri kale halkaa ku yaalla eegayo baa tahay niyow. Marka waxaasi wax taariikh ku noqonayo maaha. Dhawaana insha Allah masaajidkaaga waa iska noqon doontaa, walba aad ku jirtay dhashiikahaganaad kaga dhuuman doontaa, dhashiikayaasha lagu soo rido maaragtay ayaad kaga dhuuman doontaa masaajidka. Qofka masaajidka galaa waa badbaadayay. Marka insha Allah ninkaale intaasaan leeyahay. Laascaanoodna weligeed Somaliland bay noqonaysaa haddii cirka iyo dhulku isku yimaado. Inta ay cadceedu xaggaa ka soo baxaysana Laascaanood waa Somaliland, waana lagu dagaalamaya. Booramena waa la mid, hadday kiciyaan iyo haddii ayna kicinba waa Somaliland. Haddii Etoobiya soo weerartana waa Somaliland, haddii ay bilaayo kale soo weerartana waa Somaliland. Mar kasta Boorama waa Somaliland, sida Laascaanood u tahay Somaliland. Hadduu Xasan Sheekh yidhaahdo, hadduu Deni yidhaahdo, hadduu Maraykan yidhaahdo, wax alla iyo wax ka saaraya ma jiro. Sida Hargeysa Somaliland u tiyo Burco ayaana weligeedna uga baxayn. Marka halkaasina waa halkaa, ama ugaas ha yidhaahdo ama garajaamac ha hadlo, ciddii rabtaa ha hadasho. Laascaanood say Somaliland u tahay ay gacanta shuftada ugu jirto ayuunbay Booramana maaragtay Somaliland u tahay. Cirka haddaad waxa weeye haddaad wax cirka haddaad soo leefto, weligeed kama baxayso Boorama Somaliland iyo Laascaanood toona. Xadkuna waa halkii, wax iska bedelayaana ma jiraan. Ama xildhibaan ha hadlo ama wasiir ha hadlo, wuxuu raba ha hadlo, inta ay Somaliland hal qof ka nool yahay, Laascaanood waxay ahaanaysaa Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inaan intaa kusoo qaataan ugu talagalay. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reygaaga ah igula wadaag baladna.